Guddiga dabagalka mashaariicda Hirshabelle oo maanta kormeer ku sameeyey biyo xireenka magaalada Beledweyne ayaa guddiga waxa uu ka hadlay kormeerkaasi maanta ay sameeyeen. Wariyaha Somali Cable ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdibaadil, oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warkan kasoo diray halkaasi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle, Saadiq Salaad Warsame, ayaa kormeer ku tagay goobo biyo xireen lagu sameynaya xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo lagu kala magacaabo Kiliga Yuusufey, Kiliga Xuseen Dheere, Kiliga Salaad, halkaasoo laga sameeyey caratuur iyo derbiyo shub ah si uu webiga Shabeelle xilliyada uu biyaha keeno kaga fatayn xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Kormeerka waxaa qayb ka ah maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, wasiiro ka tirsan guddiga dabagalka mashaariicda Hirshabelle. Mashruucan ayaa waxaa bixiyey Bangiga Adduunka, wuxuuna soo mariyey wasaaradaha qorsheynta Hirshabelle iyo tan federaalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Axmed Cabdulle Cismaan, wasiirka batroolka iyo macdinta Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabelle, Xildhibaan Saalax Dheere, ayaa bogaadiyey shaqada halkaa ka socoto.
Ka maamul ahaan, ka Axmed Injahaan, waxaan soo aragnay mashruuc qurux badan iyo shaqo qurux badan. Waxaa leeyahay kambaniyada kale ee shaqada qabanayaan ha ku daydaano, sidii shaqada loo qabtay ha loo qabto. Runtii ani meesha hadda kor waa imid iyadoo biyo biibaxadii ay ka socoto. Shalay say ahayd iyo maanta say tahay labay kala tahay. Hadda biyihii ugu dambeeyey ma ka soo bixin, maxaa yeelay shaqo ayaa laga qabtay.
Magaalada Beledweyne ee qaybta laanta Sigaalow, kanaalka Yuusufey, halkaas oo ay ka socoto shaqo aad muhiimad u ah dadka reer Beledweyne, muhiim aad ugu ah, shaqadaas oo ah barnaamijka Soomaaliya Crisis Recovery. Annagoo ah golo wasiiro ayaa booqasho ku nimid, waana indha-indhaynay. Waxa aan ku aragnay wax aad noo cajabgeliya, shaqo hufan oo sidii loogu talagalay la qabtay loo qabtay. Marka waxaan rajayn doonaa inay dadka ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan sidaasoo kale ugu baaqayaa kambaniyada shaqeeyo iyo hay-adaha mashruuca hirgeliyo in sidaan oo kale loogu shaqeeyo.
Runaantii waxaa ka socda shaqo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u wanaagsan. Kambaniyaasha ka shaqeyna dabcan shaqo fiican ayay qabteen, way ku ammaanan yihiin, in lagu dhiirigelina way mudan yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa in dhammaan goobaha ay ka socdaan fatahaadyada sidan oo kale maaragtay loogu wada shaqeeyo, kambani walbana shaqadiisa maaragtay sheega uu guto. Annagana waxaana guddigii dabagalka mashaariicaha, dhammaan waxaan tegaynaa meelaha, meel walba oo ay mashaariic ka socoto ee degmada Beledweyne, inaan tagno, indhayno, soo qiimayno, maaragtay aan ogaano, waajibna saaran weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dabageli doono.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle, Saadiq Salaad Warsame, ayaa ka hadlay ahmiyadda biyo xireenada uu leeyahay magaalada Beledweyne.
Sidii hawshii aan shalay soo bilowno maalmahan aawadnaba, maanta waxaan nimaannay saddex goobood oo ka mid ah goobihii fatahaadda oo webiga laga carabuurayay ee dhibaatada ay ka jirtay. Halkan hadda aan taagannahay oo aan ku soo gebagabaynana waxaa la yidhaahdaa, siday saaxiibbada ee hore u sheegeen, laanta Siigaalow, keliga Yuusufey. Sidana looku warbixiyey awalna horey informationka aan ugu haysannay, meeshaan waxay ka mid ahayd goobaha aadka u dhibaateeyey degaanka iyo beeraha dhinacan ka jiray iyo magaaladaba, meelaha oo aadka sida daran oo webiga ugu soo bixi jiray. Sidaad aragteen meeshaan sida ay noqotay, ay godka ay u ahayd in webiga haddeer laga carabuuray ilaa hoos dhagax laga geliyo, si fiican looga shaqeeyey. Runtii waxay ahayd markii horeba imaanshaheennii mas-uuliyadda na keentay shaqada, maadaama mas-uul aan ka ahayn, inaan soo fiirino siday shaqada u socoto. Halkan waxaa inooga soo baxay faa'iidada ay leedahay kambaniyaalka maxalliga ah ee degaanka marka laga howlgeliyo iyo marka kambaniyada kale ee kontaraad la siiyo. Runtii kambaniyada weli waa noo dhiman yihiin, laakiin ilaa hadda inta aan aragnay dad isxilqaamay oo shaqadii sidii mataqaanaa loogu talagalay u wadaan, dadka degaanka oo dhibaatada uu ku hayo webigan iyo fatahaadana ay ammaaneen, ay yidhaahdeen waa un mataqaanaa ee bogaadin ay soo muujiyeen. Annagana yaan aan nalooka sheekaynino. Maanta halkan waxaan u nimaannay annagii oo marna shaqada wadna iyo guddigii dabagalka ee mashaariicaha iyo degmadii iyo gobolkii, inaan si annagoo mataqaanaa mas-uuliyad wadareed ah aan u aragno hawsha meesha ka socota iyo
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.